Kun oo askari baa la keenay, 3000 oo askari oo hareemo cad iyo gorgor le baa la keenay. Gobolka Sanaagna 15 ciidanka qaranka Somaliland baa jooga. Sababta markaa xukuumadda oo ay u eeganayso waxa weeyaan fadqallaha iyo dhibaatada laga wado gobolka Sanaag maxay tahay inaade?
Waa su-aal isweydiin mudan.
Wallahi waa su-aal isweydiinteeda mudan. 3000 oo askari baa la keenay, 3000 oo askari. Cid ka hadlaysa iyo cid hadal haysa iyo cid waxa weeyaan ka sheekaynsa toona maynan arag. Waxa weeyaan 15,000 oo askari baa jooga ciidanka qaranka Somaliland oo gobolka Sanaag ku sugan. Waxa weeye waxa ciidanka Somaliland iyo aynu dagaalkaas waxa weeye loo, waayo Soomaaliya maanta dagaal bay go'aansata. Soomaaliya si toosa kuma soo weerarayse. Waxa weeyaan riix waxa weeyaan fala nimankii ee reer Laascaanood ee lagu nimankii ee reer Laascaanood ee lagu guuri jiray, ila wax guuri jiray baa dabada ku wata. Waxaynu hore u ogeyn in huday hudiisha inaadeer niman Soomaaliya joogo, waxa weeyaan ay yidhaahdeen, waxa weeyaan Soomaaliya jooga ay yidhaahdeen si toosa ciidamadeedu waxay ka howlgalaan gobolka Sool iyo Buuhoodlay ka hoos ka howlgalaano, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga. Tabtaasaynu daawanaynay. Maantana dhibaatada Somaliland ku socotay gobolka Sanaag laga baadhbaadhayo, laga qodqodayo ee ay Soomaaliya ku soo tala gashay ee waxa weeye hubka iyo ciidankaba ay keenayso ee 3000 ee askari maanta la keenay, waxa weeyaan si toosa baa loo arkaa. Xukuumaddeennina ka hadli mayso, xukuumaddeeni Somaliland ka hadli mayso, ciidan loo diri maayo. Waxa weeyaan dee niyow run baa fiicane. Anigu waxaase malaa xukuumaddeena qolyaha Soomaaliya ee la socotaa oo ay la fikirtaa, waayo hal mar iyadoo u jawaabaysa oo ma aragba, hal mar iyadoo u jawaabaysa oo hadal bixinaysa oo jawaab siinaysa anigu wallahi ma arag ilaahay talaa. Marka waxaa cadba inay iyagu la shaqaynayaan oo waxa weeyaan nimankan ay la shaqaynayaan, Soomaaliya la shaqaynayaan, innagana been iyo riwaayad in lagu sheekaynayo iyo Qadar baanu tagnay iyo waanu dhoofnay iyo marbaa waxa weeyaan madaxweynuhu kusoo halqabsanayo nin waxa weeyaan Burco joogi jiray oo waxa weeyaan Burcay may aragtaa iyo maxaa Burco aragtideeda kaa galay? Sanaag baaba dhibaato laga wadaayo, ciidamadii Soomaaliya la keenaybe, ciidamadii Soomaaliya Sanaag baaba la keenay oo Ceel Buug bay joogaan. Way xukuumaddu ila dalkan iyo dadkan iyadaa mas-uulka ah, iyadaa u dhaaratay, iyadaa kitaab jaamaca gacanta u marisay, iyadaa inay dalka madaxweynuhu Hargeysa umuu dhaaran iyo Berbere iyo Burcatoona umuu dhaaran de iyo Boorama. Madaxweynuhu Somaliland oo dhan buu u dhaartay oo kitaabka gacanta u saaray. Waxa weeye in madaxweynuhu uu xaaladda dalka la socdo, intuu waxa weeyaan meelaha wareegayo, suuraafaynayo, marba meeluu tegayo uu suuraafaynayo, waxa weeyaan uu marba meel aan laga jeclayn waxa weeyaan uu tegayo. Waxa la yidhi Carabtu waxa ku mahmaadaa qofka madakhala maalaa yacni maalardi baa la yidhi. Qofka gala waxaan isaga wuxuu kala kulmaa wax uusan isagu uusan cajabin buu kala kulmaa. Ma dakhala maalaa, qofka wax maalaayacniga iska gala ee had iyo jeer maalaayacniga gacanta kula jira, aakhirka wuxuu kala kulmi doonaa waxaanu raalli ka ahayn buu kala kulmi doonaa, waxaanu mahadin buu kala kulmi doonaa. War intuu suuraafaynayo oo marba meel aan qadar iyo meel aan laga doonayn iyo meelaan isaga laga jeclayn iyo meelaan isaga laga wado intuu marba tegayo, qarankiisii, dalkiisii gudihiisii baa fadqalala ka socdaa. Warna uma hayo madaxweynuhu, madaxweynaha Somaliland war uma hayo. Dalkiisii gudihiisana dhibaatooyin baa ka socda, fadqalala ka socda. Soomaaliya ciidama keentay, Soomaaliya baa ciidama keentay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Markaa waxa weeye in laga hortago oo waxa weeye dowladda iyo ciidanka iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Nimcaan, taliya Nimcaan, waxaan kula talin lahaa waniga xukuumaddani waa inaar waa xukuumad fashilantay, runbaa fiicane. Taliya Nimcaan meesha inqilaabka kula wareego. Ninkaasaa fariida, ninkaasaa firfircoon, ninkaasaa dalka daacad u ah, ninkaas inqilaab military meesha ha kula wareego. Ninka Nimcaan Gaaxnuug la yidhaahdaa, ninkaas inqilaab meesha ha kula wareego oo dalka inqilaab ha kula wareego.
Waayo ninkani waa nin fashilmay, waa ninkani waa nin hurdo weeye inaade. Ninkani nin dal war ka haya maaha.
Inaasan ha odhanin inqilaab baynu soo aragnay wuxuu yahay inqilaab iyo dowlad xukun military waa taad ogeyd waxayna gaadhsiisay. Marka kadaa halkaa kadaa, laakiin sidaa kale wuxuu dhalay xukun military kanila hadda maanta kasoo kaban la'anay weeye na baabi'iyey saa inoo galay, laakiin dadkan gubaabiyey
Wallaahi wallaahi de walaal, waayo xukuumaddii Somaliland, walaal, way hurudaa, hurday ku jirtaa, waa tan hurdo huday.
Waa in la Toosiyaa, waynu toosinaynaa, waa in la toosiyaayo shacabka iyo dowladdu gacmaha isqabsadaan oo la midoobo oo wixii maad aragtay saxaafaddu aad ugu hadasho oo maad aragtay waad ku saxsantay inaad dadka gubaabiso, laakiin halkan inqilaabka ka daa, sidaa kale u wad, waad saxsantay inta kale oo dhan.
Inaadeer anigu barigii gobolka Sool la soo gelay, Laascaanood la soo gelayey, tabtaa maanta loo soo galay Sanaag ee ciidamada loo keenay oo kaluun baa loo keenay, soo ma ogid?
Haa.
Waxba adduunka waxba lama dhayalsado. Adduunkan aan maanta joogno waxba lama dhayalsado. Wax waliba intay cusub yihiin, nabar walba intuu cusub yahay baa laga hortagaa. Wax waliba intay cusub yihiin baa laga hortagaa. Laakiin xukuumaddeennii warba uma haysaba. Ma marka laysi soo gala ee lagu soo weeraro ee waxa weeyaan meesha lagu xoogaysta ee ay meesha waxa weeye xidhiidda ku yeeshaan ee ay awood ku yeeshaan baad sugaysaa. Wataan la yaabanaya ilaa hadda. Ilaa hadda wataan la yaabanahay. Xukuumaddu ha toosto. Qarankan iyo dalkan iyo dadkan wax walba social mediahay ku jira. Waxa weeyaan 3000 oo askari oo ciidanka Gorgor iyo Hareemo Calabaa la keenay gudaha Somaliland, xuduudka Somalilandna soo galay. Waana markii ugu horeysay ee waxa weeyaan ciidan Soomaaliya ka socda ay gudaha Somaliland soo galaan si sharci darro ah. Meeshan dagaal in la isku dilo oo waxa weeyaan ciidamada waxa weeyaan qaranka Somaliland ay hawl galaan oo ay ka adeegtaan oo ay bartaa xabadi ka qaraxdo, hadhow toolana waxa weeyaan dee caalamkaa idin soo dhex gelaya, waan idin heshiisiinaya, waxa weeyaan caalamkaasa idin dhexdhexaadinaya. Laakiin aan waxaan waa ruwaayad wey. Waxaanay Somaliland ku dhaqmaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ruwaayad, waa ruwaayad wey. War ciidanka ciidan baa loo waxa weeyaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka Somaliland baa awood badan. Halkaa hadday xabadi ka qaraxda maanta jilbaha laysu aasto, wallaahi bilaahi tallaahi, ina waa la laynaya, ina waa lasoo qabqabanaya, gebigooda iyagoo maxaabiista lasoo qabqabanaya. Adeer, dalka Somaliland cidda fadqalalaha iyo dhibaatada ku wada, xukuumaddu dhaar bay u martay qarankan, way u dhaarata. Dhaar bay qaranka Somaliland u martay inay dalka iyo dadka iyo diintaba intaba ay difaacayso, intaba ay cadowga ka difaacayso, way u dhaaratay xukuumaddu. Waxa weeye xukuumaddan iska hurudda ee waxa weeyaan AC-gu ku baxayo ee waxa weeyaan intay bariiska iyo hilibka ka dhargaa iska seexanaya, no way, waa la xisaabtamaya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay laguma soo dhici jirin. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay walaahi baan lagu soo dhici jirin oo bilaahi lagu soo dhici jirin. Waxaan xasuustaa, iyar baa xasuusinaya, ninkii la odhan jiray Garaad Saleebaan wuxuu ahaa Muuse, wuxuu yidhi Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, wuxuu yidhi waad soo noqon kartaa, Gooja Cadda waad qabsan kartaa, laakiin ma sii fadhiyi kartid. Waa baqdintaa laga qabay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa laga qabay bay ahayd. Waxa weeye xukuumadda Somaliland waxaa la odhan jiray dowladdu indho quraajay leedahay. Ilaa hadda cid hadal haysa iyo cid ka hadlaysa maynaan arag. Cid hadal haysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo xuduudihiisa hadal haysa ma jirto. Inaad nimankan futada ku wata, waxa weeyaan nimankan Xamar joogay dawarsadayaasha ee futada ku wata ee dadka dawarsanaya dawarsadayaasha futada ku wata, waxa weeyaan xukuumaddu inay shaqo ka qabataa muhiima. Shaqa xukuumaddu ha ka qabato niyow. Aa soo dhow ninkaasow noo joog.
War waa dhowey, maxaad haysaa maanta? Dhiigga kugu kacsane.
Inaadan dhiignayguma kacsanay, soo dhow, maxaad haysaa?
Wallahi aad baan u fiicanaa, u fiican yo, laakiin hawlaadan waxba ka qaban karin baad adigii madaxa isku wareerinaysaa, ma iska daysid?
Maxaa hawshaad leedahay xagga qodar, maxay tahay hawshu?
Ti meeshan Warsangeli iyo nimanka Hartiya degan baa watee, maxaad ka qaban kartaa?
Harti ma harti baan ka hadlayay anugu imika inaa yar ma harti baan ka hadlayay mise qabiil iyo reer baan ka hadlayay anugu?
May kamaan hadlayn, laakiin waxaad ka hadlaysay dee ciidanka Haram Caley Sanaag yimid. Soo Warsangeli iyo Dhulbahanta ma wataan? Maxaa isaa ka qaban?
Warsangeli Dhulbaanta say wataan markaa? Ma say Warsangeli Dhulbaanta say wataan markaa?
Iyagaa keenay.
Dee say u
Cilaanya iyagaa leh, Sanaagta badankeeda iyagaa leh, yes.
Hor anigu waxaan kaala hadlayaa nimankan Soomaaliya ee Gorgor mayagaa meesha le baan ku su-aal baan ku weydiiyey.
Gorgor waa ciidan Soomaaliyeed.
Soomaaliya laga keenay.
Gorgor waa ciidan Soomaaliyeed.
War Soomaali markaad iska dayso, Soomaali kitaab qur'aana, Soomaalinimadu kitaab qur'aana kuma taale. Markaad Soomaalinimada iska dayso, mayagaa le baan Soomaaligu maaha diin Ilaahay soo dejiyey. Maxamed loo soo dhiibay maaha.
Nin kale baa Dee nin kale baa wata maya.
Yaar waxaagu waa riwaayad baad igula, waxaagu waa riwaayad markaas.
Wallahi inaan kugulama hadlayo, wallahi kugulama hadlayo.
Riwaayadaynaysaa wallahi. Wallahi bilahi Wallahi khiyaali, wallahi khiyaali baad igula hadlaysaa iyo bilahi tallahi.
Sidoo kale waa fiican tahay, soo maaha? Dowladdu inay ka hadasho weyde laakiin.
Ah, muud ee kool baan ku yara hadlayaa yar. Ar ku soco, ku soco inaad ku soco ninkaas.
War maxaad inagu shitay inaadeer yaa?
Oo ciidamada Soomaaliyeed inay diidan tahay oo ogoshantaas inay weydii. Yaa.
Waad ila hadashay inanka kale.
Soomaaliya ciidanka Soomaaliyeed ahayn, ma Soomaalida Soomaali ka wanaagsan? Ummadda Soomaaliyeed kuwanba miyaanay ahayn? Soomaali Soomaali maxay ku diidantay? Waxa weeye, bal intaa iiga jawaab walaal. Kuwanba miyaanay Soomaali ahayn dee? Ma Soomaalida Soomaali ka fiican?
Salaamu calaykum.
Anagana dhulkayagii ahayn haddiiba ay anagu miyaynan Soomaali ahayn? Anaga lafteediiba maxaa lalagu diidan yahay? Ma Soomaali baa Soomaali ka fiican?
Xuduud baa dhigayaa oo xuduud baa lagu hadlayaa meeshana.
Wallaahi waa sheeko kale inaad qurxay. Anigu waan fahmi la'ayba dadkan ku odhanaya ummad Soomaaliyeed, haddana Soomaalidii qaarna Soomaalinimada u diidan, qaarna u ogolaanaya. Hadday Soomaali Soomaali
Adiga waa lagu diiday, gooni goosad buu kuu yaqaanaa, laakiin ninkaasi u malayn maayo inuu reer Somaliland ahaa saa u hadlaayay.
Sabab u ahaynba dee reer waxa weeye magu
Haysa qabiilla laga hadli maayo.
Maya, eeg eeg walaal, Somaliland run baa kuu sheegayaa, run baa kuu sheegayaa. Eeg, waxay yidhaahdaan xuduudka Somaliland ma jirta iyo Somaliland so meelaha kuma idan arag kommentiyada markaa Facebooka daadaawanaysan iyo TikTok inay meelaha kusoo qoraan Somaliland wax jirta maaha iyo Somaliland wax dhahaa ma jiraan iyo Isaaqland. Xuduudka Somaliland haddii la diido, ka waxa weeyaan Tanzania iyo waxa weeyaan Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeyana waa la diidaya. Same shit wey, waa la diidaya niyow.
Kaada waa la diidaya.
Xuduudka Somaliland haddii la diido, ka Tanzania iyo Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeyaana ma jiro. Adeer, run baa kuu sheegaya.
Dee kaas lagama noqon, dee kaada adaa iska burburiyey, adaa iska burburiyey. Kuma iska burburiyey.
Oo inaad Oo inaad yiro oo inaad qofka ladooda kooga Jabuutiyan warba suga sugooba Jabuutiyaane Jabuuti.
Adigu xagaad ka soo jeedaa inaad Sacuud Ruushow, maxaad ahayd adigu inaad
Cid walba ka hadal ma furataa.
Soomaaliya
Cid walba hadal kuu furan waqti ku luminaysan.
Soomaaliya kamaanan hadlayna, naga raallehow saaxib.
Inaga daa inaga soo dad aan muhiim noo ahayn.
Soomaaliya. Naga raallehow saaxib.
War tuur tuur, waxaasoo midhan baa kugu soo hoos
Somaliland baan ku hadlaynaa inaad anigu markaan Jabuuti ka hadlayno noo kaalay inaad naga raallehow, khayr ilaahay ku siiye.
Dee ma wuxuu ku leeyahay xuduudahan waxaa dhigay mustacmarkii baa dhigay xuduudaha.
Afrika, gumaystayaashii qaaradda Afrika yimi.
Oo dhan iyo Asian oo dhan buu dhigay, meel kastuu dhigay, tan Ethiopia dhigay, Carabtuu dhigay, meel kastuu dhigay.
Caalamka oo dhan baa saa ku kala socdaa.
Dee kuwaasoo dhan ma jiraan. Iminka Turkiga miyay aadi karaan dee iyo Carabta, Sacuudiga iyo Yementa ma geli karaan? May xuduudaha jira xuduudaha
Ma kan inaynu dejinaba ma ahayna inaynu Saylac aanu dhaafnay hadan ku nidhaahno Jabuuti baanu gelaynaa markaa dee waxbaa daali.
Ha Kaasna markaa wax kama jiro because dadka waa handhagaabin oo handhagaabnimada inay adiga handhagaabnimadooda kugu abiyuusaanay rabaan.
Maya.
Waa dad wada handhagaaba dadkan la leeyahay failed state.
Dadkani maya maya inaad maya maya dadkani istaahilay, may maqlaysan? Eg, dadkani waa dad, dadkan ma taqaanaa dadkan inaad qofka biniaadanka ima ku dhasho u fiirso, qof kastoo calanka shaydaanka ee Soomaaliya aaminsan u fiirso. Bal dadka markaad u fiirsato, qofku markuu hooyadii dhasho waxaa lagu abaabiyaa wax la yidhaahdo Soomaaliya jirta baa lagu abaabiyaa baa jirta iyo remember. Marka imika qola Etoobiyaan oo calanka Etoobiya sidato ogaadeena markay leeyihiin ay ka hadlayaan Soomaalinimada ay ka hadlayaan, waxay dhahaan xasuuso, remember 77-kii xasuuso. War 77-kii Isaaq baa dagaalamay. Isaaqna inaad dal buu leeyahay maanta, Isaaqna dal buu leeyahay.
Dee Isaaq hadduu dagaalamay Soomaaliya oo dhan buu dagaalamayay.
Isaaq dal buu leeyahayo maanta. Isaaq dal buu leeyahay. Ee inaad Isaaq Soomaaliya iyo dad fashilme iyo saasan maalin dhowtolo u daawaday nimanka Soomaaliya madaxda u ah. Saasaan u daawada. Waxay yimaadeen waddanka Ingiriiska yimaadeen, waxaa hogaaminaya Fiqi iyo nin kale oo Soomaaliya ka socda. Deetana waxay leeyihiin 1.5 milyan hana siinine, way dawarsanayaan. Nin macallin oo gacantuu fadhido Fiqi la yidhaahdaa u saxaya moogta kakara Ingiriisdu ku hadlaya. Wuxuu yidhi, "We have emergency $1.5 million," buu yidhi. Suu Fiqi yidhi, "Maahe 1.5 million, maahe 3 million and half ku dheh, hanagu yarayn baasha." Marka dad dawarsatayaala oo inaad dadka dawarsanaya oo adduunka u nool, bal dad u nool inay dad dawarsadaan ka war. Ninka bal sii hoos fadhiya kuwa naf ka sii dayaya ka war. Ninka hoos sii fadhiya ee dawarsatayaasha adduunka dawarsanaya ee meel walba dadka dawarsanaya een hoos fadhiya nafta ka sii dayaya, bal ka war.
Inaad horta Dee kaasaa kasii liita, kaasaa kasii liita, laakiin Soomaaliya maanta way fashilantay.
Kasii liida. Soomaaliya waxa dhahaa inaad ma jiraan. Inaad Soomaaliya wax la dhahaa ma jiraan meeshan.
Iyadaa kala tagtay.
State
Xuduud baa kala qaybiyey.
Iyadaa kala tagtay dee maanta iyadaa kala tagtay marka
Magaca ha ugu yeedhin.
Doonaysa inay inagana inoola degto, qabaa'il inagu burburiso.
Nay, inaga waxay rabtaa berigii hore ma garanaysaa.
Qof walba eeg Inaadeer eeg eeg, inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Haddii hab qabiila lagu soo galo, bal u fiirsa hadalkayga, shaashadda garaaca.
Haddii hab qabiilaysan lagu soo galo la yidhaahdo qabiil qaran ma noqdo.
Hoose hoosta ka caytamaya block saar.
Iikaadi walaal, iikaadi walaal. Haddii hab qabiilaysan lagu soo galo oo la yidhaahdo qabiil qaran ma noqdo, Soomaali oo dhan, adduunka oo dhan buu qabiilkaasi ka jiraa, adduunka oo dhan.
Buu ku jiraadaa Sacuudiga waa qabiil, Yamanta waa qabiil, waa wada qabiil, laakiin adinka waxay idinku barteen dadkan Somaliland inay maskaxda ka abiyuusaan u barteen waa waxa.
Adduunka oo dhan baa qabiil ka jira. Iikaadi walaal, muud yara gal, muud walaal, muud yara gal. Wax la abiyuusaya ma jiraan adduunka. Abuse wax idhaha ma jiraan inaad waa dambaysaan inaad 80 sano, 80 sana soo socota waa abuse wax la idhaha ma jiraan adduunka. Freedom baa ka jirta. Yurub baan ku noolnaa, saanu doonaan u hadalnaa, freedom, xorriyad baa ka jirta. Abuskan iyo waxaan gumaysigan waxaa soo socotaan waxa weeyaan waxaa soo socotaan 1921-kii baa soo socotaa, 80 sano, 100 sano ka hor baa soo socotaa. Adduunkan wax abuse lahaa inaadan ma jiro. Haddii lagu yidhaahdo qabiil qaran ma noqdo.
Abayuus ma jiro,
Loo dhegeystaa markay dhahaan dee haddaa waxaan failisteed oo qabiil qaran ma noqdo, waxaa lagu dhegeystaa inay dhahaan haddana kuwa Somalilanderka oo qabiilaan nahay.
Qabiil iyaguba waa qabiil. Adduunka oo dhan baa qabiilkaasi ka jiraa.
Qabiil kastaaba qaran wuu noqon karaa, wadankay ku xidhantay intuu leegyahay, intuu yahay, intuu joogo. Jabuuti hal milyan weeyaan, wadankanaa joogo Holland.
Walaal mabay gaadhinba hal milyan walaal, mabay gaadhinba 1 milyan. Yaa ku hal milyan weeye, mabay
Mabay gaadhin.
Inaadeer kelmadaa waxay u isticmaalayaan
gaadhinba.
Wadanka Belgium oo kale ma garanaysaa?
burburintaada, waa burburintaada.
Heer sare waa wadan yaray 100 jeer Somaliland ka weyn tahay haddana.
Had iyo jeer waxay yidhaahdaan Somaliland, mid baa kuu sheegay, had iyo jeer waxay yidhaahdaan Isaaqu markay qurbaha ama Yurub tagaan Soomaali bay isku dhiibaan ama Soomaaliya. War Soomaaliya waa meel lagu dawarsado inaadeer. Aniga dalkayga haddaan sheegtan maanta idhahdaa Somalilander baanahay, cid inaadeer sharci isiinaysa, cid qaabilaysaa toona ma jirto. Laakiin Soomaaliya waa meel lagu dawarsado. Qof kastuu dawarsanaya Soomaali buu sheegtaa. Qof kastuu dawarsanaya oo dadka dawarsanaya Soomaali buu sheegtaa inaad Soomaaliya waa meel lagu dawarsado inaad run baa kuu sheegaya.
Waa run.
Etoobiyaanan xitaa arkay aniga gabadhaan saaxiibnaho Etoobiyaan waxay sheegatay Soomaaliya, af Soomaaliyana ma ku hadasho.
Soomaaliya Soomaaliya Qofka sheegtaa Soomaaliya, qofka sheegtaa, run baa kuu sheegayaa.
Horta salaamaya.
Marka qurbaha ama Yurub iyo ama Western Yurub iyo ama waddamada reer galbeedka la soo galo, qofku Soomaali buu sheegtaa. Ninka Jabuutiyaankii, wallaahi bilaahi tallaahi, berigii aan Yurub soo galay 2009 koob 2009-kii bishii 11aad, afar nin oo Jabuutiyaana baan wada soconnay. Afar nin oo Jabuutiyaana baan wada soconnay. Dhammaantood waxay sheegteen Jilib iyo Jamaame iyo waxa weeyaan iyo ceelasha biyahay wada sheegteen. Afar nin oo Jabuutiyaana ayaan wada soconnay. Nin Canfari buu ahaa, oo nin Canfari af Soomaaliga aad u garanaya buu ahaa. Laba ninna waxay ahaayeen Ciise iyo nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah bay ahaayeen. Afartaa nina Jabuutiyaankiiba wallaahi bilaahi talaahi uma wallaahi Soomaali bay sheegteen.
War ilaa imikay sheegtaan.
Wallaahi bilaahi talaahi Soomaali bay sheegteen.
Ilaa now imikay sheegtaan.
Marka waxa weeye inaad Soomaaliya waa meel lagu dawarsado. Soomaaliya waa lagu dawarsadaa. Qof kastoo dawarsanaya oo dadka dawarsanaya Soomaali buu sheegtaa si wax loo siiyo. Haddii kale cid wax ku siinaysaa ma jirto. Adduunka Soomaaliya waxay ku jirtaa waddanka ugu badan ee adduunka dadka dawarsadaa waa Soomaaliya. Nimanka Jabuutiyaanka ee dowladda leh ee dalka gooni ee dalka waxa weeyaan madaxa bannaan leh, maxay Soomaaliya u sheegteen? Soo dawar soo waxa weeyaan soo maaha Soomaaliya meel lagu dawarsado dadka waxa weeye dadku ay dadka ku dawarsadaan soo maaha?
Wallaahi wallaahi way sheegtaan.
Same shit.
Qabaa'ilada iyo dhulkaana kala aqoon bay kala bartaan.
Haa, bal ninka Canfariga ee Jamaame sheegtay ka war iyo Jilib sheegtay. Ninka Canfariga waaba Canfariba, Jilib iyo Jamaamuu sheegtay uu sharci ku qaatay.
Dee waa wax ku yeeshi.
Bal ka war. Marka waxa weeye in adeer adduunka xuduud baa u yaalla.
Inaadeer imika warkii aad wadina ciidan baa soo galay Sanaag.
Haa, ciidan Soomaaliya oo Gorgor iyo Hareeme Cadabaa la keenay meel Ceelbuur la yidhaahdo.
Bay yimaadeen Laascaanood ay yimaadeen.
Maya, gobolka Sanaag weeyaan, waa gobolka Sanaag, waa meel Ceelbuur la yidhaahdo Warsangeligu degaan.
Dee meesha meeshan soo maaha degaan kuwan kale dhuxulaysatadu.
Haa, nimankan Warsangeligu meelay degaan oo bay
Haa haa.
Dee innagaba ciidamadeennii dhan waa la geeye, ciidamo dhanaa la geeye, waxay ka hala soo
keeneen ciidamada Soomaaliya. Sanaag shan iyo
lix lix kun
qaqabto sidii
toban kun oo askari baa inaadan Sanaag shan iyo toban kun oo askari baa jooga Sanaag.
baa la geeyey, lix kun oo ciidan baa tegey.
Haa, ma waxaan ka liiday Axmed Madoobe siduu u qaqabtay, qaarna u galeen waxay hayto Kenya, qaarna kuwa madaxa inaguna aan soo qaqabano. Waxaana harimacadkii waxaan la sheegayaba gedigood ila xuduud aanan lahayn bay soo qadeen oo la soo qaqabto sidii Axmed Madoobe midnimo kabahay mayaha
Inaadeer maya, inaadeer mid baa jirtaa.
Dagaalkii in aynu Laascaanood lagu galay ee dad shacab ahoo ka tirsan deegaanka loo turayay, la ilaalinayay, ayay moodayaan nimankan in meesha layska soo geli karo.
Horta wareer reer Somaliland way islaamaya.
Waa kaa qaadan.
Maxaad ka soo jeedaa inaad soo dhow?
Walaa socod baan kasoo jeedaa. Meesha siyaasad baad ku falanqaynaysaa mise waxoogaa waa iska dagaalansantihiin?
Dee Laascaanood waa Somaliland haye.
Dee bal ha ahaatee, horta aan iswaraysanno bulshada ku jiraan iyo bal xaaladaad ku
Waarnahan abo waan iskaga aamusay markaan arkay jacaylkooda ka hadlayaan abo waan iskaga aamusay.
Bal horta inoo dejiyo, siyaasadda aan ka wada hadallo, dagaalka inaga joojiyo.
Waa sax.
Hadda heer sare wuxuu leeyahay waxay Somaliland ciidamada uga hortegi weyday. Niman yahow, siyaasadda Soomaalida meel kastaa joogta qabiil bay ku daabanta.
Waay. Maxaa tiri inaad ku soo celi?
Siyaasadda Soomaalida oo dhan qabiil bay ku anu reer Laascaanoodana waxaad ka hadlaysaan ciidamada Sanaag tegey, maxaa ciidamada Sanaag tegey, maxaa Somaliland uga hortegi weyday?
Waay.
Siyaasadda bay ku daaban tahay. Haddii aad heshaan qayb reer Sanaag ka mida oo idin taageersan, waad tegi kartaan meesha, waa ka qayb qaadan kartaan siyaasaddeeda oo Somaliland taageersan oo ciidamo wata haddii la helo, waad ka qayb qaadan kartaan. Laakiin haddii aan la helin wax reer intaa Warsangeli dego oo Warsangeli la socota, haddii aan helin ma tegi kartaan.
Oo inaad
Sanaag.
Maya.
Eeg, dhegeyso, Sanaag, Sanaag, eeg, Sanaag. War naga aamus adigu, adigoo Dhulbaanta Ceeri Gaabo waa Sanaag, Ceelaf Weyn waa Sanaag.
Maya, isuga, anaa hadalka wata, anaa hadalka wata, walaalayaal, isuga.
Dee maroojinta muud gal inaad.
Walaalayaal, waxaan idinku inta war hadda muudka gal dee. Inaad waxaan ku yidhi inta hadda laysku haystee siyaasaddan ka taagan tahay ciidamada Haramcad iyo Puntland iyo Khaato, intan ay isku haystaan, haddaad tarantara aad u fuushaan reer Somaliland oo aad heshaan, waad ka qayb qaadan kartaan wixii ka jira. Laakiin haddiidan tarantara u helin, ma ka qayb qaadan kartaan. Hadalku meeshu yahay baa loogu tagaa. Haddaad niman ciidan Warsangeliya oo idin taageersan heshaan, qaybtiinaad ka qaadanaysaan. Haddiidan laakiin tarantarta aydan helin, idinkoo reer Isaaqa ma tegi kartaan, cadna ma gelin kartaan. Soomaalida siyaasadeedu siyaasadda Soomaalidu inaad qabiil bay ku daaban tahay.
Halkee baan geli karin markaa inaad Ma Sanaag baa?
Sanaag may, hadda meesha la isku haystaan ka hadlayaa ee ciidamada Haramcadka la
Sanaag dee inta hartigu degu ka hadlayaa ee inta hartigu dego.
Oo adiga
Sanaag waxaad tidhaahdaa
Waxna ma jiraan muudka. Dee bal hadalka hadla inaad istaahilay, bal muud gal inaad
Bal suu Bal qof u daaye, bal ninkaa qof u daaye waaye.
Horta inaan hadalka helo macnaha aan isfahanaa fiican. Hadda meesha hadda laysku haystaa Puntland iyo isku haystaan Khaatumo iyo federaalku sow ma aha Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceelbu iyo sow ma aha? Haa dheh.
Adiguna madsa xaafad Celaf Weyn waa
Ceel buu baan ku yidhi, Ceel buu baa layaa, Ceel buu baan ku yidhi.
Haa.
Haddii aad tarantar heshaan, cid halkaa ka soo jeedo oo idin taageersan oo ciidamo waato haddaad heshaan, Soomaalidu tarantar bay qabiilka u fuushaa, haddii aad heshaan waad ka qayb qaadan kartaan. Haddii kalese guri aad leedihiin ma dhaafi kartaan, ama rumaysta ama beensada.
Waar waanu haysanaaye, adiga Warsangeliba ma isagaa ku ogol adigaaga laftigaada?
Maya. Tarantar baan haystaa.
Adigoo Dhulbahantaabaa ku ogolayno qasab meesha ku maraya.
Dee Dhulbahanta mayaa ka hadlaya walaale? Ninkan wuxuu yidhi haddaad jarajar haysataan niyo halka
Dee annagu tarantaro waanu haysanaa aanu ku korno, haa.
Isfahano. Haddaad haysataan waad ka qayb geli kartaan.
Waanu haysanaa, waanaan ku gelaynaa.
Soomaalidu sideedaba qabiil bay ku daaban tahay. Haddana Khaatumo
Waanu haysanaa.
Inaadeer idib haddaba anaa soo
hadda nimankan Soomaaliya tarantar Warsangeli bay soo raacday. Puntlandta ka murmaysaa ee kula murmaysaa qayb Warsangeliya la socoto ku daaban oo ay wataan. Laakiin nina guri kale ninkii Soomaaliya waa lays ogaaday, nina guri nin kale ma tegi karo, laakiin waa inuu qayb ka mid isaga wataa ma ku tegi karo.
Inaadeer, hadda saddexdan qof ee Sanaag ka hadlayey waa reer Sheekh Isxaaq meeshan saaran. Warsangeliya, Dhulbaante, Haramcad iyo Xamar watana waxay ku leeyihin meeshaanu ka saari karnaa sidii Axmed Madoobe.
Warsangeli garanay Dhulbahanta xagu ka soo galay? Warsangeli garanay Dhulbahanta xagu ka soo galay isagu?
Shirka la diiday hadda.
Dhulbahanta wuxuu ka soo galay qayb Warsangeli ka mida la socota oo eliboodka laga soo degayaa.
Wuxuu ka soo galay Fuqufuli iyo Ceerigaabo soo magaasoo
Maya, may kaba kaalay qayb Warsangeli ka mida la socota qayb Warsangeli ka mida la socota.
Galaye waa tii kabahaaga kala carartay afartii reere deganaa Ceerigaabo afkaaga ka bixi sakhaanyow.
Anaa kuu sheegaya Ceerigaabo waxaad arkaysaa iyadoo laba dhinacaan ku tusayaa marka gacmaha la istaro.
Dhulbahanta wuxuu ka soo galay.
War maya, horta Ceerigaabo, horta hadda Ceerigaabo kama taagna meesha. Nimankan waxay ka hadlayaan Beesh kusoo furteen.
Maxaa kusoo kordhaya? Hadh cad baad ka carartay Ceergaabe.
Ceergaabo walaal diyaar, hawsheedaa socota, waxaan ku tusayaa iyadoo laba dhinac.
War hawl lama socotee Mar dambe Ceergaabo
Haddaba annaguna waxaan ku tusaynaa inan kaale xitaa nina gurigiisa lama tegi karo. Inaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dagaal dhaco, Sool la gacanteeda ay ku soo noqoto ood khasban canna ka hoos timaadaan calanka Somaliland. Shalay waa laydin tulaayey, tolimaa la eegaayey, shacab bay ahayd, Daarood iyo huwan baa ayaa ku soo juqajuqaysay. Fikrad adiga kaa timi may ahayn, laakiin turitaankii Dhulbahantana wuu u qaadan waayey. Waxaa la yidhi sheekadaas wax rag loogu mahmaaha maahee. Waxaa la yidhi gabadh dumarahoo weyn oo dee iska sunnagoysabaa ina yaroo 20 jir guursaday. Dabeetana nin baa yidhi gabadhaasi
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca oo
gabadhu waxay u qaadan weyday buu yidhi inanka yara guursaday. Inankuna wuxuu u qaadan waayey gabadhan weyne hantida haysatee u guursaday. Dhulbahanta horta u qaadan waabaa ku dhacay. Dagaal aa kaga guulaysateen Somalilandna muu jirin, waa loo turaayey, waa laydin eegaayey. Iminkana nabaddii iyo wada jooggii Somaliland haddaad diidaan, haba lagu kala baxee. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dagaal dhaco. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dagaal waxa la kala qaadee.
Ha, Waa yahay.
Nabaddu way Ama Jaranjaro ha la koro ama hal hoosta looga degee.
Aamin, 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 aamin. Aamin.
Annagana halkay naga taagantahay waanu sugnay, idinkuna waxay
Aamin. Aamin, aamin.
Walaale,
waqooyiba xoog ku goynaysaan.
Inaan wallahi weligaa ama hadal ama hadlin, wallahi meel aad leedahay meel aan ka talin maysid, meel Hargeysa iyo Burco dhaafsan ka talin maysid.
Aamin, aamin. Warukaadi.
Wallaahi wallaahi taadaan ka talinaya, wallaahi khasab baan kaaga dhigaya wada.
Weligaaba hadal. Hadal baa wixii hadala dee waa sax, wixii hadal hadal.
Wardaay, war gabadha hala hadlin.
Maya, Xamar maaha, Somaliland, Somaliland.
Wareedha Gabadha hala hadlina walaalayaal. Macadiifadanu ka hadalnaa mise siyaasadanu ka hadalnaa mise qabiil baynu ka hadalnaa?
Aamin. Aamin. Aamin.
Yaa maxaad siyaasad ka hadlay adigoon Warsangeliba kula socon oo Warsangeliga kala jajabaye? Maxaad wax qabsataa? Idin Warsangeliba afar meelood u kala fadhiye.
Inaad maqlaysaa Somaliland?
Dhulbahanta maanta laba meelood
Anigu waxaasaa la qabtanaya kuma oran, waxaasaana saasna kuma oran.
Inaad erdhegeyso.
Somaliland may maqlaysaa? Inaadeer, inaad may maqlaysaa? Billah calaykum, shaashadda ii garaaca.
Inay macnaha iska fahanaa fiican.
Wardaaye gabadha, wardaaye gabadha.
Dadka la wasiinaya hadalkeeda, bal niyow 65kii qof shaashadda garaaca. Inaar, billah calaykum, inaar mid baan kuu sheegaya.
Macnaha inaynu iska fahanaa fiican, malakayaalow.
Anaa kule.
Anigu meeshaasaan qabsanay Anigu meeshaasaan qabsanaya kuma oran.
Aniga iga baa kule. Aniga iga Imka ninkaasi imka ninka imka ninkaasi waa saxan yahay.
Waxaan ku Soomaalida siyaasadda qabiil bay ku daadan.
Inaar may maqlaysaa? Inaar may maqlaysaa? Imka ninkaasi waa saxan yahay. Ninka imka ninka ninba si isleeg maaragta waa saxan yahay. Qofka bila'aadanka ah haddii uusan ku ogolayn waxba ma uma talin karaysid. Run baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan halkan imka Soomaaliya ciidamada keentay reer baa iska leh Sanaag. Waxa weeyaan waa Ceelbuur, Ceelbuur, Ceelbuur.
Warsangeli baana ogolaaday.
Warsangeli baa ogolaaday.
Warsangeli inaad erso ku afarta qaybood u kala fadhiyaa, ma been baynu isu sheegnaa?
Ama Hargeysa la wada socdaa?
Afar qaybood buu u kala fadhiyaa Hargeysa. Hay, waa
Hargeysa maxaa keenay meesha?
Ma Hargeysa la wada socdaa?
taagan yahay. Waa dowlad calanka taagan yahay Hargeysa.
Hargeysa maxaa meesha keenay? Danka hadalow.
Oo maxaa dee markaad maxaa idinkeeda ka keenay baashi?
Dee waxa eeg.
Yani hadalkaaga aan fahmi e inaadeer maya.
Afar meelood buu fadhiyaa, Dhulbahanta laba meelood buu fadhiyaa.
Somaliland hadalka ii daa inaadeer, billah calaykum. Si xigmad leh baa loo hadlaa dadka markaad hadlayso, inaa si xigmad leh baa loo hadlaa. Lama hadlo waxa weeyaan qasab baa kugu talinaya iyo waxa weeyaan reer Banu Israa'iil baa qasab haddii cid ugu waxa ku waxa weeyaan Fircoon baa reer Banu Israa'iil
May may. War gabadh waa talisee daayo. May maqlaysa?
Eeg, inaad si xigmad leh baa haddaad doonayso inaad meel ka hadasho, si xigmad leh baa loo hadlaa. Hadal xigmadaysan oo wax ku dheehan yihiin baa loo hadlaa.
May Gabadhu waxay gabadhu waxay
Maantaba haddaynu ka hadalnaa anaa kaa adkaan jiray iyo anaa waxa weeyaan qasab kugu talinaya, inaad wax soconaya maaha.
Dee inaad siduu isagu hadlaaya miyaanad maqlayn ku leeyahay in isagu wuxuu yidhi inaad maqlaynin guri aad leedun baad ka talinaysaa.
Adduunka si xigmad leh baa loo hadlaa inaad Inaad may maqlaysa? Bal hadalka aniga ii daa, billah calaykum, hadalka aniga ii daa. Anaa la hadlaya.
Waayo wad waaye, wad waaye.
Inaadeer dhanka hadalo, maxaa Hargeysa meesha keenay? Ka jawaab bal su-aasha, Hargeysa maxaa meesha keenay?
Anaa kuu sheegay waxa keenay.
Haye.
Hargeysa waxa meesha keenay, gabadhu waxay tiri Warsangeli iyo Dhulbahante wax wada socdaa ma jiraanoo afar afar meelood bay u kala fadhiyaan. Ma Hargeysa laga wada socdaa? Markaa macquul waxay tahay marka idinku aad isku xidhan tihiin oo dad isku xidhan tihiin, markaasaa la odhan karaa dadkana kala yaacsan. Waa fahamta soo maa?
10 qaanadood buu u kala
Hadalkaaga weli ma fahmine, hadalkaaga weli ma fahmine. Sidee yani leedahay dad kala yaacsan? Yaa kala yaacsan? Bal hadalka waadixi inaadeer, hadalka waadixi, bilaa calaykum.
Waadixiye, waadixiye, waadixiye.
Haye.
Habar Awal waa gooni, waa fahamta soo maa? Habar Jeclo waa gooni. Geerxajis waa kan cidlada laga cayrsanayo, Arab cidluu taagan yahay, iyagii baa saa u kala yaacsan.
Waay.
Dee hay.
Haye, ku dar, ka soco, ka soco, fahmi intaasa, ka soco, hoos uga daadeg.
Doqontu doqontu meesha lagu kaftamaya bay run malaysa.
Inaar muudii gal dee, muudii gal.
Inaadeer weliba ugu daro dagaalka Gooja Cadde markuu socday beesha
Inaar muudii gal, inaar muudii gal. Inaar muudii gal, ninbaa hadal lagu yeeday, muudii gal. Haye, ka soco, hoos uga daadeg. Haye, Garxajis waa la cayrsanaya, Habar Jeclo waa meel, Arab waa meel, Habar Awal waa meel.
Marka
Ka soco, haye, hoos uga daadeg, ka soco, ka soco.
iyagii baan wada socon Iyagii baan siyaasad ku wada socon. Marka in la yidhaahdo Warsangeli baa googo'an oo 10 madaxa afar meelood u kala baxsan, de waa khalad. Horta taada dhay, markaa dad kale wax ka sheeg. Af Soomaaligu waa saas.
Ma dhamaysatay inaadeer? Ma dhamaysatay inaadeer?
Ya.
Ma dhamaysatay hadal?
Ha. Ha.
Way, muud gal haddaba.
Haye, soo tuur, waana kaaga jawaabaya waxa tiraahdo.
Inaadeer, annagu horta annagu haddaanu kala qaybsannahay oo Habar Jecla meel tahay oo Arab meel yahay oo Ayuub meel yahay oo Toljecla meel tahay oo Cibraan meel yahay oo Sambuur meel yahay oo Habar Awal meel tahay oo Garxajis meel tahay.
War aniga Habar Jeclo hay kala qaadqaadina, sii daa Habar Jeclo.
Dhegayso.
Afartan laysku kabay hay sheeg, hay sheeg sheegi.
Dhegayso inaadeer. Dhegayso inaadeer. Eg, waa sideed nin, sideeddaa nin hadday iyagu iskhilaafsan yihiin, annaguna qadiyad baanu ka midaysannahay inaadeer. Run baan kuu sheegayaa, aanu siyaasadda isku ereriyano, annagu aan baacbaacsanno, laakiin dee diinta kamaanaan bixinaa, diinta reer Sheekh Isxaaq kamaanaan bixin.
Oo yaa ka baxay?
Oo ah Waxa weye Somaliland inaanu ka tanaasulno. Eg, muud galda inaadeer.
Ha.
Qofka diinta Islaamka ka baxa waxa weeyaan qofkaas waa ridoobay baa la yidhaahdaa, oo waxa u furan oo diinta Islaamka sheegtay waxa weeyaan in qofkaasi soo noqdo. Hadduu soo noqdaa, soo noqon wayna bartaa xabad lagaga dhufto. Diinta reer Sheekh Isxaaq inaan kamaanaan tanaasulin annagu, run baan kuu sheegaynaa, kamaanaan bixin. Nin keliyo diinta reer Sheekh Isxaaq ka baxayna naguma jiro. Waxaan yaro hoose aan isku hayshaysano, laakiin waxaanu ka simannahay qadiyadda iyada, waanu ka simannahay annagu.
Inaadeer, diinta reer Sheekh Isxaaq maxaad ka wadaa laakiin?
Runtaan kuu sheegaynaa. Diinta reer Sheekh Isxaaq waa Somaliland Somaliland wey, waa Somaliland.
Wardaaya, wardaaya, wardaaya daaya.
Warheedaha Warheedaha inadeer.
Wad wad. Dhamayso, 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 u kaadi inaadan aamus gabadhay.
Hadalkaan dhamaysto inaadeer.
Gabadhay aamus.
Inaad haya Topigan maba inaga daysaanba diinta reer Sheekh Isxaaq kamaanaan bixinaya diinta
Maya, wada, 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 meel fiican buu ka wadaya, soco.
Maya, inaad inaga daa, halkaa ku xidh heer sarow. Inama anfacayaan waxani, reer Somaliland baynu nahay, inama anfacayaan waxani, inaga bedela inaadeer reer hebel iyo reer hebelkan oo aynu policyga.
Maya inaadeer, waxaan waxaan xasuusin lahaa Ninkii inaadeer waxaan ku xasuusinayaa ninkii Way waayahay, ninkii Berbera agteeda ka hadlayay lahaa
Maya inaade, maya inaade, maya inaade, maya, eeg. Bal hay murajiyo mudiga maya inaar boqorane.
Waar waar u kaadi, waar u kaadiye.
hanti oo soo jebiya soo Sheekh maahay.
War ninku hadalka ha dhamaysto, ninku hadalka ha dhamaysto, daaya, annagaa u jawaabaynabe.
Inaadeer.
Haye.
Hadhamayna halkaa kusoo xidh heer sarow, aniga i maqal, aniga i dhegeysanaayo. Halkaa kusoo
Inaar run baan idiin sheegay, eeg, mid baan kuba kuu sheegaya.
Waaye. Haye.
Nin Hartiya haddaad Somaliland uga sheekayso, wuxuu ku odhanaya: "Anigu Somaliland Isaaq baan u aqaanaa." Markaa luuqaddu isagu fahmaya waa inaad kula hadashaa.
Waaye, wado. Wax
Qofka imka masalan tusaalaan ku siinaya, imika haddaad doonayso nin Yurubiyaana ama nin waxa weeyaan American ama nin waxa weeyaan waddamada reer galbeedka ka soo jeeda, haddaad af Soomaali kula hadasho dee isfahmi maysaan. Waa inaad luuqadiisa barataa oo aad luuqadiisa kula hadashaa, ama luuqad international oo caalamiya sida Ingiriishta ama Carabta oo kale, Carabiga oo kale waa inaad kula hadashaa, markaasaad isfahmaysaa. Ninkan Harti sheeganaya saa isu fahantaan, luuqadu yaqaano waa inaad kula hadashaa, haddii kale isfahmi maysaan.
Haye, wad, taanu naqaano bal nagula hadal.
Dee taa taqaana waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Markaa waa inaad reer Sheekh Isxaaq kugula hadlaa, luuqadaada waa inaan kugula hadlaa marka. Markaasaan isfahmaynaa.
Haye, ku hadal. Ku hadal waayahe.
Inaadeer, waxaan ku yidhi hal mid baan ku yidhi anugu.
Ha.
Anagu inaadeer Isxaaq ahaan ama reer Isaaq ahaan si degan baan kula hadlaya inaadeer.
Si deganna, si degan, si degan, si deganna u hadal. Si deganna u hadal.
Si degan baan kula hadlaya.
Aad baad u qaylinaysaa, ma aqaan, dhiigkar baa qabtaa baan u malaynay.
Si degan baan kula hadlaya.
Haye.
Ayaa waxa ma qaba ee habaar hayla soo doonanaya.
Maya, xama Haye, haye.
Waxa ma qaba ee Weeyaan.
Haye, haddaa miyaa kululaatay? Soco waaye. Haye, haye.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya. Inaadeerow, annagu dal Somaliland la yidhahdo kamaanan tanaasulin inaadeer. Adduunkana xuduuduu leeyahay. Adduunku inaadeer, waddan kastoo adduunka ku yaalla, waddan kasta xuduud buu la leeyahay, caalamiya buu la leeyahay inaadeer. Haddii xuduudda laga soo tallaabo oo iyadoo qabiil loo isticmaalayo ama reer loo isticmaalayo ama hab qabaliya loo isticmaalayo, waxa weeyaan la keeno. Imika meeshaan tusaalaan ku siinaya, Kenya xuduud bay Soomaaliya la leedahay. Haddii Kenya ay ciidan keento, ay tahdo waa ciidan qabiilaysano, Soomaaliya ay intay ciidan kaxayso ay tahdo dhulkan reer hebel baa iskaloo dhulka waa xuduudda Kenya ama dhulweynaha gudaha Kenya, ay Soomaaliya intay la gasho ciidan oo ay tiraahdo waxa weeyaan dhulkan waxaa iskale reer hebel baa iskale, may soconaysaa mise socon mayso? Wax kaa soconayaba maya, wax soconaya maaha. Inaadan waddanka dal kasta waxa weeyaan anigu ninkii anigu heer saraa lay dhahaa, ninkii dhulka jeexay anigu ma yihi, ninkii reer galbeeda Yurubiyaanka ahaa ee dhulka jeexay ee dhulka calaamadiyey anigu inaar ma yihi. Aniguna heer saraa lay dhahdaa, nin Somalilandana baan ahay. Waxa weeyaan gumaystayaasha qaaradda Afrika markay yimaadeen ee Afrikaanku waxa weeyaan ee loo shiray ee reer Yurub ay Afrika yimaadeen, waxa weeyaan inaadan Afrika hal wadan bay ahayd. Afrika hal wadan bay ahayd. 55 dal baa laga dhiga. Anigu kama dhigin inaade ee waxaa ka dhigay waxa weeyaan nin Yurubiyaan oo gumaystaa baa ka dhigay ama niman reer galbeeda baa ka dhigay. Tiibaana ilaa maanta lagu dhaqmaa oo waxa weeyaan adduunka kala jahaysa, tiibaana maanta lagu socdaa. Ninka yidhaahda tiibaan ka dulboodaya oo tiibaan waxa weeyaan intaan ka dulbooda baabiinaya oo aan hab qabiilaysan u isticmaalaya, inaadeer de caqliga saliimkaabaa diidaya, caqliga saliimka ah baa inaadeer diidaya.
Inaadeer Maanta dhan muud baa
Dee muud gal inaadeer hadal bar
Aamus, aamus, aamus. Annaga
Inaadeer, anaa kaa horeynaya, anaa kaa horeynaya. Inaadeer, maanta dhan
Dee muud gal
Maya, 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 ii daaye, ii daaye, qool buu igu jiraa.
Ma inaadeer, anaa kaa horeynaya waxay
Aniga u kaadi, annagu nala hadlay ninku. Haye, ma dhamaysato?
Inaar muud gal amroojiyo inaadeer. Ninkaa waxaa ku nacay qofku markuu hadalku meel wanaagsan marin uu iska soo boodaya mise odhanaya anigana iida dee hadalku dhamaaday, muud gal inaad
Haye, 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 dhamayso, dhamayso.
Dhegeysanaynaa.
Waa ku dhegaysanaynaa. Cabaar
Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi, inaadeerow, waxa weeyaan adduunku wuxuu ku kala jahaysan yahay waa xuduudihii reer galbeedku dhigeen.
Intii baad ku celcelinaysaa, soo dhammay hadalka.
Waxa weeyaan tiibaana waxa weeyaan lagu dhaqmayaa, tiibaana shaqaynaysa. Haddii waxa weeyaan la yidhaahdo waxa weeyaan tiibaa laga dulboodayaa oo hab qabiilaysan loo isticmaalaya, inaadeer wax soconaya ma aha. Ta anigu ka hadlayaana waa taa. Anigu reerkaaga Hartiyeed iyo reerkaaga waxa weeyaan Dhulbahante iyo reerkaaga waxa weeyaan Caligarey iyo reerkaaga Nuux Cumar ka hadli maayo. Qabiil anigu kaala hadli maayo, anigu xuduud baan kaala hadlayaa inaad Waxa weeyaan waan soo gaabinayaa oo kuu soo dhamaynayaa.
Okay, ma dhamaysato? Haye, soo dhamayso.
Xuduudda inaadeer ninka ka soo dulbooda oo xuduudda ka soo dulbooda waxa weeyaan uu yidhaahdo xuduudda waan soo jarayaa ama xuduuddaasi ma jirto, dee xuduudaha Afrika u yaalaana ma jiraan inaade.
Idaacad baad nagu shitay. Ma dhamaysato?
Haddaa taada tani ma jirto, ta waxa weeyaan Tanzania iyo Mozambique u dhaxaysaana ma jirto.
Haye, ma dhamaysato, ma dhamaysato hadalkii?
Waa dhameeyaa.
Okay, haddaba jawaabta iga sug oo i dhegayso. Ha buuqin, ha buuqin. War bal u kaadi.
Inaadeer, anaa kaa horeeya.
War maya, u kaadi.
Dee maxaan ugu kaadinaya? Anaa kaa horeeya.
Inaadeer
Ukaadi, ninka anagu nala hadlay, aamuniyo. War horta mid baan kuu sheegaya.
Inaadeer.
Xuduudan
Horta ninka naga qaba, inaadeer.
Inaadeer muud galta, ninku anu ninkaasa hadlaya, muud gal inaad adu waxba ka hadli maysid inaad ilaahay waxba kuma
Dee kee hadlaya? Anaaba ka soo horreeyaan kuleeyahay be.
I dhegayso, horta mid baan kuu sheegaya.
Maxaad ka hadlaysaa markaa? Waaye, maxaad ka hadlaysaa? Bal baluta inaad ha hadla, adiguna jawaabta qaada marka.
Dee waxaanu ka hadlaynaa wixii aad nagala hadashay baanu kaala hadlaynaa, hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiinba, waa intaa un.
Baludaaya isagaa ka soo horreeyey, bal ku soco.
Haye, bal hadal, hadal.
Anaa ka soo horreeyey, inaadeer. Horta heer saro waa run.
Heers dabayaac habqan.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Inaan style muud galay, bilaahi calaykum, ha ka soo bixiya muud galay. Inaan shaashada inoo garaaca, inaan 70 kiina qofoo shaashada garaaca, inaan sheer gareeya, bilaahi calaykum. Sida dee hadal inaadeer, hadal baan nin baan kaaga qaadnay.
War dhegayso horta inaadeer, waxaan kuu sheegayaa waxaad ka hadashay xuduudo la jeexay oo maaragtay xuduuddii uu Ingiriisku jeexay, waa runtaa, xuduudo way jireen.
Hadal.
Waxaad ka hadashay Kenya iyo Soomaaliya xuduuddooda kale la mid tahay. Anaa kuu sheegaya, Kenya waa waddan weyn, waxaa degan qoomiyado kala duwan oo Soomaali leh, Gambiyaan leh, Kukuye leh, leh.
Yaa maxaa naga galay inaadeer?
Masai leh.
Adigu xuduud ka hadal. Anigu qoomiyadkaa lama hadline.
Listen, Listen, brother.
Qoomiyadkaa lama hadlin inaadeer. Ee qoomiyadkaa lama hadline, xuduud baa kaala hadlay, xuduud ka hadal.
Okay, waar u kaadi, waar u kaadi.
Xuduuddaan ku socdaa, xuduuddaan ku socdaa, Xuduuddaan ku socdaa.
Wareedhe, war balukaadi, war balukaadi.
Aniga dadka, war aniga dadka Kenya ku nool maxaa iga galay? Maxaa iga 15?
War xuduudan aad sheegaysid yaa dhigtay? Ii sheeg.
Dee adiga dadka Somaliland degan waxba kaama gelin, Isaaq baad ka tahay.
Yaa dhigtay? Maya.
Waa iyo saakin abad bro.
Miyo maxaad la qaylinaysaa? Qaylada naga daadee.
Isaaq Anigu anigu inaadan Isaaqna kama
Ukaadi.
Muxuu qaylinaya?
hadlo. Anigu afkayga hal mar mad Isaaq ka maqasha. Anigu xuduud baan kaala hadlay, maqalbiga inaadan kumada murujiyo.
Waryaa. Okay, anaa ku weydiiyey.
Anigu xuduud baan kaala hadlay, xuduud igala hadal.
Heer sare, haddaanu topiga la socon iska deji dee, qaylo uma baahnini.
Haye.
Inaadan maroojiyow, maroojiyow, inaadeer ma qalbigaa kumadow inaadeer. Anigu qabiil kaalama hadal.
Ukaadi, ukaadi.
Isaaq kaalama hadal, anigu xuduud baan kaala hadla.
Waryaa, heer sarow dhegeyso. Heer sarow dhegeyso.
War inaad qabiilka keliya Somaliland ka hadlaa waa reer Sheekh Isxaaq.
Waniyow ninkaan, waniyow ninkani hadalka jilicsanaa.
Waa nimankan buuqaya niyo inaga deji nimanka, ama ha ku heshiiyeen hadalka dee.
Somaliland taa sheegayso.
Heer sare, dadkan dee dood ma garanayaan, iska deji.
Ama wuxuu doonaha ku hadle u daaya ha dhamaystee, ama ha iska dego, labadaa wax.
Ilaahay, war Ilaahay yaa yaqaaniya rasuulkiisa, Ilaahay yaa garanaya niyo.
Bal inaadan u daa, bal heer sare, bal ha dhurmee daa, bal ha nafisee, bal daa.
War niyo wax xigmadaysan inaan qodob baan kaala hadlay xigmadaysane, wax xigmad laygala hadal inaada. Anigu qabiil iyo reer iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq anaa hooyadood wasaniyo, hataa anaa hooyadood wasa. Aduu qodob igala hadal inaad xuduud igala hadal, anigu Isaaq kaalama hadline. Ma qalbadaa ku taagan horta? Qof dhiman baa tahay.
Wareedhe. Wareedhe, dhegeyso, annaga kaala hadlayna, dhegeyso. Ninkaas waa iska aamusay.
Inaadan iskama aamusina, waxaan lalay baan qabanay, waxaan ka yaabay ninkan Somalilandta uu leeyahay xuduuday leedahay.
War heeseedow, xuduudda mooyadaabaa leh.
War maya, ninka caayina daadeeniyow.
Samee, waa runte, xuduud buu Xuduud buu ka hadlaya.
Maya. Maya, maya, siilka hooyadaabaa, maya, siilka hooyadaabaa
Haddaa xuduudda leedahay kaale.
Wareer baa ninka caaya.
Xuduudda hooyada yaa leh? Hooyada yaa leh xuduudda?
Sootaad ka carartay xuduudda.
Yes, xuduudda hooyaday baa leh, yes, anaa ku leh.
Kaalay soo doonante, kaalay soo doonta.
Oo sooniga jooga, oo sooniga jooga, soonigan jooga Xasan Sheekh.
Sootaad kabaha ka cararteen.
Soonigan jooga inaadeer xuduudda waaban joogaabe, soonigan og jooga.
Sootaad kabaha ku qaadatay.
Soonigan ku dul jooga xaafadda.
Miyaa ilowday? Sootaad kabaha ku qaadatay.
Inaadan buuqa inaga daaya haddaan meesha wax xigmadaysi ku jirin, dadkan iska daadi.
Xuduudda Somaliland baa le walaalo. Ninkii diidaya iyo ninkii doonaya, ninkii ooyaya, ninkii murardilacaya, ninkii aabihii wasayowba, xuduudda Somaliland baa iska leh. Xuduudda Somaliland baa leh.
Walaal, xuduud Soomaaliya leeyahay jirta, xuduud Somaliland oo la aqoonsan yahay xaggaad ku aragtay?
Xuduudda Somaliland baa le walaal, xuduudda Somaliland baa le.
Yaa xaggaad ku aragtay? Yaa aqoonsan? Yaa aqoonsan?
Maxaa qabiilka degan naga galay? Maxaa naga qabiilka xuduudda degan naga galay?
Yaa aqoonsan? Dee yaa aqoonsan? Ii sheeg.
War yaa qaylo.
Annaga aqoonsanay, qodob naga hadlaya.
Dhegayso, dhegayso, ii kaadi, ii dhegayso.
Dee adigu dee adigu naga aamusiin adeer haddaba.
Horta dhegayso, dhegayso, dhegayso. Qaylo waxba laguma qabsada, dhegayso. Qaylo waxba kuma suurta galaan.
Inaa inankii wuu degay, wax yar ii sug.
Haya, sug bal, sug, intaasaan kugu odhanayaaye. Xuduudda
Ama inankii wuu degay kaala hadlaya xuduudda.
Let me say something. Anaa kelmad baan odhanayaa, sugdee. Xuduudda Somaliland baa walaal.
Dee wuuba degay ninkii kaala hadlaye.
Wada naga aamu doqonyow. Daqiiqad yar aamus. Anu hadalne. Maanta dhan baanu ku dhegaysanno, waxna maad sheegine.
Maya, dee maaba wuu degay ninkii.
Xuduudda la ahaaya muudgal. Muud kasta loo gala ma taqaanid?
Dee maya, maanaad ila hadlamta ninkii degay degiibe.
Kulligii baan idila hadlayaa, kulligii baan idila hadlayaa, nimankiina wada qaraxsan, wada muraar dilaacsan.
Aye, ku soco waay.
Waa wada muraar dilaacsan tihiin. In hooyadii la dilay baad moodaa. Waar xuduudda Somaliland baa leh. Annaga waxba nagama gelin hadduu xuduudda Dhulbahanta degan yahay iyo hadduu Warsangeli degan yahay iyo hadduu Isaaq degan yahay. I don't care, hawlii taala maaha. Xuduud baa laga hadlaya, qabiil lagama hadlayo. Xuduudda qaranka Somaliland baa iskale walaalo. Waa xuduuddii 1960 Ingiriisku dhigay. Mana dafiri kartaan dee haddaa idinku degantiin oo leedahay degaan baanu ku nahay. Dee xuduudda kuma dafiri kartaan degaan ahaan, qabiil ahaanna kuma dafiri kartaan xuduudda. Ingiriiskii baa qayaxay, Ingiriiskii baa dhigay. Sidaa taa Itoobiya baa u aqoonsan tihiin baa tanna caalamku u aqoonsan yahay. Fallaadhi gilgilasho kaagama go'do, qaylana kaagama go'do. Xuduuddana waa xuduud Somaliland walaalo. Marka naga daaya baraarta iyo oohinta iyo qaxwa iyo cayda iyo sheekadan Isaaq daikaadaan dhameeye iyo sheekadan Isaaq ka dhigaysaan reer Sheekh Isxaaq Isaaq reer Sheekh Isaaq lagama hadlayo.
Aamus, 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 aamus. Aamus, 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 marka waa ku fahmay.
War anigu ma aamusay, dee dhegaysaa, dhamaystay, sugtay saxgadii aamusiinaysaa doqonyow. Horta nimanka
Aad haya caayine, ila kuma caayine.
Ma cuntada wallaahi bilaahi wada noqdaa tihiin sida loo dooda ma taqaanaan oo sida loo hadlo ma taqaanaan.
Caydu waa ceeb, caydu waa ceeb, u kaadi.
Cayda, cayda inaga daayo.
Naga aamuso. Waxaan kan weliba codka weyn soomaad arkin ee dadka ka hoos yuusaya. Muudgal waryahe, aan dhamaysta muudgal codka weyn.
Inanta qalbada ha ku haysata in waddan ay leedahay dee.
Walaala dhagayso, waddankaaga anigu uma baahni. Laascaanooda abaara baa deganto, aabaheed wasto xitaa biyo macaan aan lahayn.
Uma baahni, Ilaahay
Oo Isaaq waa Hargeysa Burcuu degan yahay, laba magaalo degan yahay.
War gabadha ka aam, war gabadha ka aam.
Inaadeer muud
Dhagayso, runtaa lagu sheegayaaye, dhagayso, runtaa lagu sheegayaaye.
Qurxiyo hadalka inoo qurxiyaan kala sugin.
Ay Ilaahay Aniga Laascaanood aani dhigin ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaa maalin walba. Aan dadka halkaa ku ololeeya, ku gubanaya, ee abaartu haysato, ee biyo la'aantu haysato, ee gaajadu haysato, ee waxaan ku containerka ku xidhan, containerka yar ku xidhan ee cidhiidhiga, Ilaahay aan iga dhigin. Marka aniga ha igu odhan maadaa leh, maba rababa inaan yeesho, maba doonayaba. Haddaad siisa xitaa bilaash igu siiso, ma rabo. Adeer, dowladnimaa lagula raadinaya dalkaaga, cidina ma rabto. Munaafaqada jooji, sidii nin dhulkiisa loo baahan yaad iska dhigayso. Dowladnimaa lagula raadinayo, dowladda Somaliland wax kusoo darsabaa lagu lahaa, waaba intaasun. Dowladdiina waa iska diiday. Degaankaagii yaraaye xumaaye qalalaa waa lagaaga tegey, adaa maanta jooga. Laakiin xuduudda Somaliland ee Soomaaliya ee Somaliland kala badha, Somaliland, xuduudda Somaliland baa la yidhahdaa walaa, waa xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya kala badha.
Haye, yaa
Annaga sheekaha nagu soo
Ukaada haddaba, aamusa, aamusa, aamusa marka, aamusa, aamusa.
Yaa aqoonsan xuduudda? Isaaq unbaa laga maqlaaya, adiga unbaa lagaa maqlaa.
Inaar ikaadi, inaar gabadha hala hadlin, kaadi.
Xuduudda waa jirtaa, kaamana go'ayso. Haddaad si kasta u dafirto ma kaa go'ayso.
Dee yaa
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadda la joogta, Xamar baad la aaday, xuduudda yaran Xamar baad la aaday. Xasan Sheekhow, xuduudaan baabiine aan aynu doorasho qabane de walaal, ma dhacayso.
Hal wadan ii sheego Somaliland
Aqoonsigii Xasan Sheekh waa kuu diiday, wuxuu kugu yidhi Somaliland baad tahay. Somaliland ayadoo wada socoto noo timaado uun baan anagu ogolnahay. Dhulbahanta yaroo la cararay Walaal, maamul iyo
Soomaaliga dowladda ah ee maamulkaas. Soonigan booliskiina ciidanka bale dowladda ah.
Ma tihi dowladde, waxag waa afka walaal.
War waa run, war waa run, war waa runta, war waxay tiraahdo waa runta.
Waxaas waa afka walaal, ama dowlad waa sheegan karaa.
Inanta buugaa ka gelaya, inanta buugaa ka gelaya.
Inta xaafad keensado baan xaafadayda dowlad ka samaysan karaa, madaxweynena waan iska dhigi karaa. Waaba intaa waxa meesha ka socdaa dee.
Okay, bes waaye, bes haddaba.
Anaa madaxweyne ba isqori kara berito oo xaafadayda madaxweyne u noqon karaa. Oo Dumarlaan baan la bixi kara, dhagayso, Dumarlaan intaan la baxo oon hablaha reer Sheekh Saxaaq oo dhan isu keeno, dhagayso, dhagayso, hablaha reer Sheekh Saxaaq oo dhan intaan isu keeno oon banaan dejiyo baan odhan kara Dumarlaan baan ahay, anaana madaxweynaha aan odhan karaa.
Waa sax.
Waaba intaaba de, waaba intaa waxa meesha ka socdaa de walaa, waa sheeko Dumarlaan oo kale de.
Inaadeer, ninka wuu kuwiciyo, dib u soo noqo, meel saraad ka hadlaysa markii hore.
Dankaada lu siitaa, dankaada lu siitaa. Maya, inaad dadku
Maya, anigu horta gabadha u jawaabi maayo, oo gabdhaha badanaaba ma jecli inaan macnihii aan wada hadallo, laakiin ninkaasaan la hadlayaa la yidhaahdo Heer Sare. Heer Sare, waxaa tidhi macnihii xuduud baa jirta. Xuduudda aad leedahay
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda.
Xuduudda ay si degan baynu wada hadlaynaa. Laba maadaba waa ku weydiinayaa, laba maadaba waan ku weydiinayaa. Xuduudda yaa jeexday? Yay u taalla xuduuddu? Waa su-aasha koowaad. Xuduuddu yay u taallay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, yaa aqoonsan inay dowlad tahay, maamul tahay, maxaa haddii ilaa kuu ron yahay, muuqata oo la aqoons, yaa aqoonsan? Labadaas su-aalood
Mardhow.
Labadaas su-aalood iga jawaab.
Waay, waad mahadsan.
Ama uga jawaabaa?
Intaadu kaadi, adiga aamus, gabdhaha ma wada hadallo.
No, xuduudda de anaa garanaya waaye sababta aan kaaga jawaabaysa waa dacan kaaga jawaabaya.
Maya, gabdhaha
Gabdhuhu way ku dhaamaaneen.
Sideedaba gabdhaha ma wada Nin baan wada hadlay.
Gabdhuhu adiga way ku dhaamaaneen.
Gabadhii horaan la hadli lahaa haddaan cid la hadlayo. Marka aamus adigu.
Xuduudda waxaa la dhigay 1874-kii baa la dhigay, oo taas markii wadanka Africa oo dhan la kala dhigaya baa la dhigay oo Ingiriiska dhigay.
Yuu u dhigay marka? Yuu u dhigay?
Xuduudaha kaloo Xuduudaha kaloo dhan siduu u dhigaya maadaama Somaliland
Yuu u dhigay?
Adigu marka ma Ingiriis baa tahay?
Listen, listen.
Adigu ma Ingiriis baa tahay?
Ingiriisku wuxuu dhigay, may, Ingiriisku wuxuu dhigay xuduudda Ethiopia baa asagaa dhigay. Tan kale Kenyana asagaa dhigay, tanna asagaa dhigay.
Haya, adigu ma adigu ma Ingiriis Adigu ma Ingiriis baa
Way Ingiriis maahe.
Sacuudigana asagaa dhigay. Dhegeyso.
Dadkii wadanka haystay Afrika oo dhan bay kala qayqaybiyeen.
Dhegeyso.
Kenya gaar bay u jareen, Uganda gaar bay u jareen, Eritrea
Wadankana waa la aqoonsaday,
May, su'aal baan
gaar bay u jareen, Ethiopia ma garatay?
Inaad anigu hadalka
Saasoo kale weeyaan Soomaaliya, Somalilandna.
Oo kaalay,
Xuduudana ma gawdo, ma la ceshado.
Raggu ma hadla miya?
Wadanka la
Raggu ma hadla?
Xuduudda waa xuduudaha Afrika wadanka asiisay weeyaan.
Istaahiley, istaahiley, muud gala inaada ninkan inaan anigu ila hadlay muud gala.
Maanta Soomaaliya idin tusay maad aragtaan Mandheerada soo ceshataan oo Kenya Jabuuti ma soo ceshataan.
Gala bilaa calaykum, muud gala inaade.
Maxaa Soomaaliya idinka daba dhigay?
Inaadan muud gala dumarow. Muud gala inaade.
Yaa dhigay kulaha?
Inaan anaa dhigay muud gala, anaa xuduudka jeexay, muud gala inaad anaa jeexay gacanteeda ku jeexay muud gala.
Anigu Somaliland halkan inaan ka sheekeeyaan ka yaabay.
Inaad
Inaad muud gal ninkaasow, muud gal inaad.
Laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Waliba ninkaas laba su'aalood buu weydiiyey, si waadixaan kaaga jawaabaya inaade.
Haye.
Si waadixa oo ah waxa weeyaan aan madmadow lahayn baan kaaga jawaabaya inaade. Indhahaaga yarisi inaade, shaashadda garaaca, bilaa calaykum, shaashadda ii garaaca inaadeer. Waxaad tiri xuduudka yaa jeexay, waa su'aal muhiim le weeye. Xuduudka waxaa jeexay laba wadan baa jeexay inaade. Waa ninka Talyaaniga la yidhaahdo iyo ninka Ingiriiska la yidhaahdo ayaa jeexay xuduudka. Soomaalida Geeska Afrika degan 1945-kii waa markii waxa weeyaan magaalada Baarliin waxa weeyaan gumaystayaasha reer galbeedku ay shir ku qabsadeen si ay waxa weeyaan u kala qaybiyaan ama partition of Africa wixii la odhan jiray ama qaybintii qaaradda Africa oo markaa hal wadan ahayd. Gumaystayaashii markii ay halkaa shir ku galeen 1945-kii, waxa weeyaan waxay gebi ahaanba soo galeen qaaradda Africa ama qaaradda madow ama dunida saddexaad ee ama dunida saddexaad sidaa u taqaano aduguba bay soo galeen. Waxa weeyaan 55-kaa dal ee ay maanta Afrika tahay waxa weeye gumaystaa ka dhigay, iyagaa kala qaybiyey, iyagaa waxa weeyaan sidaa u kala jarjaray. Muud galaynaan, billah calaykum, qofka dankaada muud yara gala. Inuu dhibaatadayna haysta ma taqaaniin inaan qofku markuu hadlayo muud gala, billah calaykum. Dadku ma TikTok baanay fahansanay ma social mediahanay fahansanay?
Galaynaa laakiin annaga Ingiriiska Talyaani baa hadda noo sheegtay.
Dhowr jeer baan dhowr jeer baan halkan idinku soo celceliyay inaade muud yara gala inaade, billah calaykum, ixtiraam sameeyo.
Inaad waa galaynaa. Haye inaadeer, waa galaynaa, laakiin Talyaani iyo Ingiriis ubaad noo sheegtay hadda. Isaaq iyo Daarood sheegin.
Dee hadalka waan wadaaye, muud gala inaade. Ilaa anigu malag ma ihiye, bilaadan baanahay. Waxa weeyaan Ilaahay samayste oo aan biyo laga sameeyey, malag ma ihi inaade iyo rasuultona ma ihiye. Markaan hadlayo aan jawaabayo muud gala inaade. Laakiin haddaa maantaba qaar weel xalaya iyo qaar qaylinaya, maxaan u jawaab? Maxaa se dadku dhegaysanayaan ay iga faa'iidayaan aniga? Inaad eraa kuwa hadalkaagaan u soo noqdo, waxaan ku yidhi 1945-kii partition of Africa, markii waxa weeyaan la qaybsanayay qaaradda Africa ee shirkii Berlin lagu galay, waxa weeyaan 34 waddan oo waxa weeyaan qaaradda Yurub ku yaalla baa shir ku galay. 16 ka midii Afrika ayay waxa weeyaan qaybiyeen oo Afrikay soo galeen. Ay xaqiiqada ku taabanaya waxa weeyaan sida maanta Ingiriisku ama gumaystihii Talyaaniga la yidhaahdaa ay waxa weeyaan Soomaaliya oo la odhan jiray Somaliland Italiano oo Soomaaliya imka waxaan magaca Soomaaliyadan imka ay sheegsheegaan ay meelaha ku tawarsadaan Soomaali Italiano iyo waxay kala waxay ahaayeen waxa weeyaan Somaliland British Protectorate iyo Somaliland French iyo waxa weeyaan NFD iyo waxa weeyaan west of region of Somali of Ethiopia. Marka waxa weeyaan gumaystayaashii Afrika yimi waxa weeyaan sidii ay Soomaali u kala qaybiyeen ee oo qaybba meel ugu dareen oo Ingiriisku waxa weeyaan kun sagaal boqol iyo waxa weeyaan 1954-kii waxa weeyaan dhulkii Ogaadeenaya la odhan jiray uu bixiyey Etoobiya u siiyey, uu Etoobiya gacanta ku geliyey.
Khaldaysaa dee, halow, adigii baaba khalad ku jiro. Wad meeshaa mayl hayn Ogaadeen iyo lama odhanayna, innagaana laga jaray.
Maya.
Waxay ahayd
Ogaadeenaya.